Marka hore waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Mar labaadka runtii waxaan u mahadnaqaynaa ardayda kala duwan ee shaqaalaha xafiiska komishanka maamulnaaga iyo macalinka Axmed Keyse. Runtii waxaa dhameeyey mas-uuliyiintii iyo mudanayaashii iga horreeyey baa dhameeyey hadalka. Anu runtii waxaan u joogaa inaan soo xidhno kelmaddii intii waxaa yidhi guddoomiye ku-xigeenka ku saabsanaa tababarka. Waxaa runtii inoo muhiima sida uu ka hadlay mas-uuliyiintii iga horreysay. Tababarkan horta wuxuu ka dhashay qorshihii 3 sannadood ahaa ee komishanka maamulnaaga oo laga sii dheegay qorshihii sanadka waaxda cududa shaqaalaha ugu jiray sanadkan. Runtii waxaa ka mid ah tababarada markii lasoo qiimeeyey runtii komishanka maamulnaaga iyo Axmed Keyso la taliye aanu raadinayna in badan ahaa oo Ilaahay inoo fududeeyey in tababaro guud iyo tababaro gaar ah loo qabto shaqaalaha xafiiska. Waax waliba waxay soo gudbisay markaa shaqadii tababarkii ay sida guudna u doonayeen iyo tababarkii sida gaarka u doonayeen. Marka runtii xafiiska kulli Axmed Keysi intaa uu joogay qiimeynna waa lagu sameeyey. Agaasimayaasha waaxaha oo dhanna runtii qayb bay ka hayn tababarkan. Kadib maruu commissionku maadaamuu transparency-ga iyo isla xisaabtanku hay'adaha dowladda laga doonayo isagoo kow ka yihi, halkan waxaa jira agaasimo waaxeedyo aan kasoo qeyb gelin oo aanu nidhi shahaadooyinka laga reebo. Sababta looga reebana waxay ahayd maadaamay soo xaadiri waayeen intii loogu talagalay, saacadihii loogu talagalay tababarkuu socday in laga reebo. Marka runtii waxaana tustay xitaa maamul ahaan waxaana tustay shaqaalaha xafiisku siday u kala oo kala go-antay shaqada xafiiska inay qabtaan bayna bartay. Shaqaalaha xafiiska imika runtii waxaa kusoo kordhiyay kulle shaqaalo badan oo kale oo kuwii shaqa qaran baa jooga wayna kusoo biiray. Shaqaalihii ugu dambeeyey ee hay'adda shaqaaluhu soo shaqaaleysiisay oo laga yaabo dad badan oo ka aqoon badan dadkii hore joogay oo fiilka la xidhiidhay joogaan. Markaa laga yaabaa inay agaasimo waxeedyada iyo shaqaalaha layidhi tababarka qaata ee kasoo xaadiri waaya inay wax badan ka waayeen baaba laga yaabaa tababarkan. Waxaa kaloo runtii iyana muhiim noo noqotay waax walba shaqaalada si gaara loo tababari doono haddii la yidhahdo. Markaa isla xisaabtan halkaasoo ka bilaabmaya inaanu ka reebno shahaadooyinkeenu siino wixii kale ee maamul ahaan la xiriira shaqada xafiiskana runtii aynu maamulku isla eego haddii la yidhaahdo. Taas waa qodob. Qodobka noo soo kale raaca waxa weeyaan tababarkan sidaa uu ka hadlay Liiban. De waxaan filayaa fiil walba amba toddobadan qaybood oo dhiganaynay fiil walba sidiisa ayaa runtii loo baran doonaa oo de qofku uga diyaarin karaa shahaadooyin sida dee akaha iyo CPA iyo waxaasoo kale looga diyaariyo. Marka runtii mar labaad iyo mar saddexaad shaqaalaha kasoo qayb galay ee tababarka dhamaystay aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa sidaasoo kale uu sheegay Liibaan uu ka hadlay ka mid ah shaqaalaha in la kobciyo. Waxaa ka mid ahayd in runtii shaqaaluhu xataa aqoon ahaan u tagaan waddanada jaarka nahay oo ku jirtay qorshaha sanadkeeduna ku jirtay, oo bal komishinka maamulka 10-ka sano u joogay wuxuu ku shaqaynayey iyo dadkan inala midkee maamul wanaagga inooga horreeyey waxay ku shaqeeyaan iyo fikir ahaan iyo dhaqan ahaan iyo in la isbarto oo waaga tigiska Hargeysa yaalla iyo xafiiska komishinka wanaagga iyo ka yaalla Jigjiga amba yaalla muxuu ahaye Addis Ababa amba ka yaalla Nairobi yaalla inay siday u kala duwan yihiin runtii aqoon ahaan loo barto. Marka runtii tababarkan waxaan ku baranay commitmentka iyo ka qayb qaadashada iyo joogteynta iyo intaba ku qadan. Runtii xafiiskan si fiican baan ugu baranay. Waanu mahadnaqay runtii waaxda agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha iyo tiimka la shaqeeyaba iyo dhammaan kasoo qaybgalayaashii kale. Markaa runtii waxaan leeyahay shaqo wanaagsan, waan idin mahadnaqnaa runtii saa kasoo qayb gasheen. Annaguna xafiis ahaan diyaar baan unahay wax allaale wixii inoogu jiray qorshaha sanadka inaan wada fulino, inagoo raacayna xeerka maamulaaga ee commissionka iyo shaqada guudba. Mar labaad mar saddexaad runtii aad baad mahadsantihiin.